Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada Itoobiya ka socda, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed oo ku hanjabay inuu tirtiri doono dowladda Eritrea, Djibouti oo waqtiga dheereysatay, dadka oo la yaaban 80 sano jirka maanta waqti dheereysis bilaabay sida maxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaasna oo falaqayn doonaa. Xaaladda ugu dambeysay deegaanka Dhuur Madare iyo dagaalka duleedka Ceerigaaba ka socdo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Calmisgaad iyadana dagaala ka socdo, ciidamada Puntland oo mar kale dagaal culus galay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku fashilmay maamul goboleedyada, muddo kororsigii iyo arrintii weli laysku hayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladda kaarka NIRA oo markaasi muran weyn ka dhalisay Soomaaliya, dadka shacabka oo aad u calacalaya oo dhahaya hay-adda kaarka NIRA si fiican oo cadaalada uma qaybiso, xaaladdu waa nagu adag tahay. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Fargood barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Ethiopia, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ayaa ka socda. Dagaalkii ugu cuslaa ayay Oromada mar walba soo qaadaysa, mar walbana hubka iyo qoryahay dhigaan waa cararaan, maxaabiistooda iyo dhaawacyadoodana waa la aruuriyaa. Marka maxaa dan ugu jirto in maanta ay soo weerar tagaan oo la laayo oo hubka laga dhigo oo haddana soo weerar tagaan oo la laayo? Maxaa dan ugu jirto Oromadaas leedahay? Fadqallahaasi maxay ka faa'iidayaan? Mase ummadda Soomaaliyeed nasani waa?
Goniyo, waad mahadsan tahay. Qoladan warka kooban waxaa ka dambaysa laleeyahay dowladda Itoobiya oo iyadu doonaysa inay qalalaasa ka abuurto dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa soo baxaya qorshe ah, raalli ahaada, waxaa soo baxaya qorshe ah in Itoobiya ay dana guracan iyo dana gaaraba ka leedahay oo dhulbalaarsi ka mid tahay, oo ay leedahay nimankani markay soo noqnoqdaan oo halkaa dagaala ka dhacdo inay labada shacab ee Oromada iyo Soomaalidu ay si weyn isugu dhacaan, kadibna la keeno gebi ahaanba dadkii labada beelood dhexdooda ama labada qowmiyood dhexdooda in la geeyo ciidamada makalakayaaga, kadibna Oromada lasoo durjiyo. Adigu waa qorshe ay Itoobiya ka leedahay, oo qorshahan oo kale waxay samaysay xilligii Canfartu gobolka Siti ay qabsanaysay ayay aad u samayn jireen Itoobiyaanku. Waagii dambena waad ogeydba, waa tii maxaan ku dhahay dagaalada ahli maaliga ay ka dhaceen deegaanka Canfarta. Kadibna waxa weeyaan ugu dambeyn waa taa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay la wareegeen Candhuufi iyo Cadeyto iyo deegaanada ugu faraha badnaa ay la wareegeen. Maantana waxa weeyaan dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa Oromadii laga horgeynayaa oo laleeyahay la dagaalama, iyagoo weliba qoryo fiican iyo saanad militaro fiican aan haysanin ayaa laga horgeynaya. Marka waa qorsho waxa weeyaan guracan weeye. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee sida qorshe la'aanta ah ninkan hadda horjooga ah ka ah dowlad deegaanka Soomaalida uu halkaa u geynayana inay ka waantoobaan oo iyagu waxa weeyaan ay dantooda aqoonsadaan baa u fiicnaan lahayd oo iskaba diidaan gebi ahaanba. Waayo ninka hadda Oromo iyo dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhimanaya sabab uu dhintaa anigu ma garanayo wey, sababtoo ah waxa weeyaan waa qorshe difaac dowlad deegaanka Soomaalida ma ahe, waa qorshe guracan oo Mustafa iyo kooxdan jawaasiista laga leeyahay, Itoobiyana ay dan ka leedahay dhul Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed siday ugu xalaashan lahayn. Ee ma aha barnaamij difaac oo ummadda Soomaaliya lagu difaacayo gooni oo marra ma aha.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dagaalkaasi meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya weli qoorta isugu jiraan, waxaana la sheegay in mar walba qoloba qolada kale ay leedahay goormay dagaalka bilaabi doontaa. Etoobiya waxay ka shakisan tahay Eritrea inay dagaalka bilowdo, Eritreana waxay ka shakisan tahay in Etoobiya bilowdo. Marka labada dowladood kala shakigooda mudduu qaatay inay dagaalamaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa haddii Etoobiya iyo Eritrea isfarsaaraan maalmaha soo socdo, cabsi weyn ayaa jirta. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jabuuti, waxay la yaaban yihiin ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle oo 80 sano qarka u saaran ee muddo kororsi samaysanaya. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay kama daalaan miya? Xasan Sheekh Maxamuud waa 70 jir, xilkii wuu u ordayaa. Axmedoobe waa 76 sano, 77 sano jir, xilkii wuu ordayaa. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi hadda 80 jir oo asagana kusii dhow yahay, 78 sano jir waaye, xiluu raadinayaa, xisbiyuu rabaa. Maxaa ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geelle waa kaasaa, maxaa ummadda Soomaaliyeed 80 jiradooda iyo 70 jiradooda kuwaa la siyaasadda, Fargodow?
Wallaahi odayaashan Soomaaliyeed waa dadka horta inta badanba talada ummadda Soomaaliyeed habaabiyey wey. Qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo ree hebel iyo anaa usoo joogeydayna waxa weeyaan waa waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku halligeen wey. Ani haddii tala Soomaali i weydiinayso oo Ilaahay nasri uun qolo uun tawrad ah oo tawrad hadday keeni lahaayeen, waxaan dhihi lahaa cid kaste oo 70 sano gaadhay oo oday ah, odayaal badan baa hadda kahor intaan idhi dadkii wixii 70 sano gaadha kurka ha laga guro, ayay odayaal badan waxay soo direen fariin oo qaar baa waddada igu qabtay oo waxay dhaheen warniyow waa maxay baa lil faragodo, annaga waa duulimaad nagu tahay. Marka odayaashu waa kala labo. Odayaalla waa kuwa laga fadhin la'yahay ee kaaba qabiilada ah ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee walaalaha isku darhaya.
Kuwana waxa weeyaan waa kuwa Soomaali siyaasadeeda intay maroorsadeen, haddana qabyaaladii iyo qurunkii iyo kala geyntii iyo ummadii Soomaaliyeed, maxaan ku dhaha, musuqi intii heer xumayso idil baa yaa ku idil. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, waxaa jiray nin dalka China u dhashay oo xilligii Ingiriisku uu gumaysan jiray, hadda ka hore waan ka sheekeeyey, uu gumaysan jiray, ayaa waxaa laga kari waayey odayaasha qabyaaladii iyo qurunkii iyo dadka shacabkaana daroogadii iyo balaayay ka ganacsan jireen iyo Ingiriiskii iyo wixii inay jawaasiis noqdaan. Waa odayaal 70 jira. Nin baa qabsaday towradda ahaa oo maxaan ku dhahay ay hadda ilaa yomuna hada way xusaan oo meel walbaba China wuu ka taagan yahay, taaladiisii baa ka taagan. Intuu qabsaday iyo wax allaale wixii 70 sano ka weyn, marka iyada wax allaale wixii ka weyn buu kurka ka gurayba. Anigu ma laakiin waxaan leeyahay hala kala reebo inta qumane masaajidda ku cibaadaysanaysa, qumane Ilaahay taqaanana hala daayo, laakiin inta kale ee kharibay siyaasadda kharibay u fiirso. Kaba bilow, maxaan ku dhahay, Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi, soo wad weligaaba Siciid Cabdullaahi Deni 70 ma gaarin, laakiin waa masiibo kale, asagana ku dar, soo wad, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Xasan Sheekh, Axmed Madoobe, ku wada darba. Waxaanoo idilba haddii la dhaafin lahaa ama qol yar intii la geeyo lagu xidho ama meel kaloo jasiirada intii la geeyo oo laysugu geeyo oo islaamahoodana loo geeyo, la yidhaahdo waryaara, halka intaad fadhiisataan nin walba islaantiisa ha u khidmayso, adlisa xataa waa asxan wey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay ka fadhin la'dahay waa qabqablayaal, maxaan ku dhaha, odayaal oo 80 jiro oo wax kharribay wey.
Gadaashoodna in wax lalaqama rabaan.
Haba ka yaabinba. Hadda fiiri, Gooniyo, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado ninka Gooniya, waa nin khabiira, waa nin saxafi, waa nin aqoon-yahana, dhowr luqadood buu ku hadlaa. Waa xilligii uu noqon lahaa, maxaan ku dhahay, saraakiisha dalka Soomaaliya ugu cadcad uu noqon lahaa. Waa xilliguu noqon lahaa nin, maxaan ku dhahay, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, dalka Soomaaliyeed wadaniyadii iyo ummadda oga sheekayn lahaa, intii ma garanaysaa ee Soomaalinimada oga sheekayn lahaa. Yaa u ogol dee maanta? Xil looma ogola, wixii xuquuq kale looma ogola. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda dowladda ku jirta ee saraakiisha ah waa dhalinyaradii la rabay taariikhda Soomaaliyeed intay dib usoo akhriyaan inay wadaniyadda iyo ka sheekeeyaan. Ma jirto. Oday baa intuu luuq la galo iyo wuxuu leeyahay annaga ree hebel, annaga ree qansaxa, weligeena Allah annaga heer reer hebel baan yaanu ma garanaysa ishaynay, budhubadhaa buu ku akhrinay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa hortaagan waa odayaasha siyaasadda ku asaasaqay. At least anigu waxaan leeyahay, haddaan kurka laga wada guraynin, meel jasiirada Soomaaliya wada jasiirade intii la geeyo oo nin walbaba islaantiisii iyo gabadh yaroo u khidmaysan la geeyo, halkaa markay dhintaan ha laga soo qaado, inta kalena halkaa ha lagu fongoro. Wallahi waa talo wanaagsan.
Farogada, waa mahadsan tahay, waa arki doonaa qodobadaasi.
Midda kale.
Eedaha faraha badan dadka aad u jeedinayso waa lagaa sheegtay, dadka jaajuusinta aad ku sheegayso madaxda naftigeeda waa lagaa sheegtay. Faragodow, wax xeeri oo dadka u naxariiso oo dadka siyaasiyiinta jaajuusiinta aad leedahay u naxariiso, oo dadku aad uga cabanayaan arrintaas.
Nin war baa kuu sheegaya. Horta dadka
Aniga telefoon nambarkayga meesha saari jiray waa ka joojiyey.
Horta dadka
Waxaa uga joojiyey madaxaada dadka aad jaajuusin leedahay, ani marka in lasoo wacan ka baqay.
Maya, dadka horta meesha joogaan kuu sheegaya. Dadka meesha jooga ee Soomaaliyada maanta hogaaminaya hal nin oo wadani ah kuma jiro. Hadda waa hal nin oo wadani ah kuma jiro.
Adiga maanta xil haddii lagu dhigo wadan ma noqonaysa?
Maya. Anigu laba xaala midun baan noqon lahaa: inaan dhaho war Soomaaliya xilkiina wakaasa meel allaale meeshaad geenaysaan la geeya, iyo inaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aan si fiican wax uga qabta. Labada mid baan weliba anigu waxaan samayn lahaa, haddii Ilaahay awood isiin lahaa oo ciidan iyo wax maarata, horta wax kale ma raba, ciidan awood lahoo ma garanaysaa ilaa 700,000 haddaan heli lahaa, sida ninkii kii maxaan ku dhaha Kuuriyada Waqooyi, soo garan maysid. Soomaalidan kii qabiil sheega, Soomaalida waa woman dhiha, islaamnimada ku aroora, xataa Carabta maxaan ku dhaha shuruga weyn ee Sacuudiga iyo waxa wada kharibka ha u daba fadhiisanina. Ilaahay iyo rasuulkiisa soo ma taqaanaan? Haa. Soo kutubta iyo diintii ma taqaanaan? Haa. Adeero, Ilaahay halkaasa laga hado, isaga keligii baa la baryaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaamna waad garanaysaa. Walaa Carabiina aqooninay, walaa Afrikaan kaliina aqooninay. Diintana ha suuro xumayninoo sida argagixisada iyo balaayadan suuro xumaynaysana waxa weeyaan ayagana waxa weye birtaan ka asli lahaa. Waxaan kale qabyaalada annaga ree hebel, annaga budhubadhaada ku hayana, ayagana birtaan ka asli lahaa. Waxaa kaloo ayagana aan meesha ka saari lahaa 20-kan calan waa qaydad, anu calan uma aqaano. Qaydadkan qolo walbaba ay qayd meel suratay waa qayd, waa calal xun oo afar afar waxay u yeeleen bahalkii, afar afar saddex midab bay qaar u yeeleen, qaar afar midab bay u yeeleen. Waxaa qaydadkan meesha ka saari lahaa. Qofkii aan ku arko qayd aan calanka ummadda Soomaaliyeed aan ahaynna, ciidanka waxaan amar ku siin lahaa dhegtaraadkale ku dhufto ama gacan ka gooya.
Dictator ahaan leed.
Gacantuu ku haya ka gooya. Siyaasiyiinta iyo mucaaradka kuu soo haray, wax mucaarad la dhahaa ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ina beeraha u dareereen, Inna badda ha u dareereen, inna ciidan dalka difaaca ha noqdeen, shimbirtii dhaqaaqda ha lala socdo, ajaanibta iska soo qulqulaya dalka Soomaaliya soo gelaya, nin walbow sababtuu u yimid iyo qorshuhu u yimid ha la ogaado. Kii injineere wax dhisaya wax u raacsan yihiin xabsiga ha la dhigo, kii injineere si fiican u shaqaysanaya ha la ogaado. Ummad Soomaaliyeed oo qumanu sida adduunka u nool baan ka soo saari lahaa. Laakiin waxaan wada kharibka ee horjoogayaasha, fiiri, inaana keligay ahayn baan kuu sheegaya. Zakariya maalin lawta wareysi buu bixiyey, waa nin wadani ah wey Zakariya.
Zakariya wadani dadka u arka, adaa kala u arka, laakiin annaga wadani uma arag. Isku khilaafsanaa Zakariyana wadani.
Fiiri, Zakariya anu wadani baan u arkaa.
Anigana wadani uma arka.
Uma aragtid, laakiin Zakariya waa wadani.
Waxa Etoobiya nacbo iska dhigaa. Zakariya waxa Etoobiya nacbo iska dhigaa.
Intaasoo jeer bay dil gaadheen oo la dagaalamay.
Way dili gaareen, laakiin hadallada meelaha uu ka jeedinayo iyo Zakariya waxa uu qabo kala duwan tahay.
Maya, war baa kuu sheegaya.
Soomaalidana aad uma jeclaba Zakariya.
Maya, Soomaalida kuwa necab waa un jawaasiis balaayo u shaqaynaysa.
Ay furugada waa gudbaynaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.